Waa doqomowday. Ilaahay kusoo hanuuniyo. Xaqa iyo baadilka, xaqa ayaa shaqayn doona, u dilaaci xaqu. Reerkaas hanuuniyadda ah sugcaynaanow, afku inuu ku cuncunina. Weli waad cod dheertoo madaxaad maskaxda toos baad iiga dhex cunaysaa, moogtahay? Aad baad u qaylo dheertahay makarafoonka sidetaalka.
Caynaan maaha, waa Xasan.
Waan kaa gaabinaya.
Waa Xasan hal.
Waan kaa gaabinaya isaa.
Haya.
Caynaano waa hadashay. Caynaano walaalo waa hadashay. Inaad yaro horta waxa la yaabay waxaa fahmi waay Caynaan TikTokta muxuu jecel yahay inuu caawa dhan iska hadlo. Ummadaasoo dhan baa way ka horreysay, waa u sii deynay.
Waxa Jiro yar dhegeyso.
Caawa dhan wuxuu rabaa wuxuu nugula doodaya garan maayo.
Aniga Jirow, Jirow.
Midaan kuu sheego.
Okay, waa hadashay. Inaad macaan Maye.
Jirow, kula mid baan ahe, kun meel baa hor yaale.
Ahan soo
Maye, waa caadi, waa ku siinayaa Maye, waa ku siinaya walaale, dadba kaa horreeyba xataa kaa horreysiiyey.
Kun meel baa hor yaale. Igu soo.
Wallaahi waa kugu xijinaya kaas.
War hal mar aniga
Ah, waanu iska sheekaysanaynaa.
Marka ma waaba nin
Haye, haye.
Xaqiiqadaanu ka hadlaynaa, baasha difaacan iyo waxaan aad ku jirtid iyo waa difaacaysaa waxaad difaaci kartid, laakiin dee sacbi dhan laguma qaran karo, waa bahdilantaa.
In yar baan kuweyne in yar baan kugula dhuuqiyay, dhegeyso.
Haye.
Inankan caynaan isku xabeebinaysaan.
Hala dhuuqine baad sugtid qoranay ninka aan isiinaya walaale.
Jiro, wax yaro baan sheegayaa.
Waan u ogolaaday, sug, waan u ogolaaday, edba waa taan la dhuuqay heyna.
Inan Caynaankan isku xabiibinaysaan inuu niqasoon buu yimi igu yimiday. Wallaahi bilaahi, qolalkooga markuu joogo iska calaacalaa. Waa dadka weeyaan ciyaal baana naga dilay, waxaan sameyna ma garanayno. Halkan markuu yimaadana uuna xeejinayaan, waayo wuxuu niga idhaahda ma jirto. Muxuu niga odhan de? Ma waxaad oranaysaa inuu niga idhaahdo waana na dilay, waana naga adkaaday, nima odhan karo.
Sida aad sheegayso qoranay Sida aad sheegayso Ilaahay ha ka dhigo.
Marka ha isku wareerinina.
Maya, sida aad sheegayso Ilaahay ha ka dhigo, maba dheeraan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo, waan rajaynaynaa, Ilaahay ha ka dhigo.
Qoranaya hal mar.
Waxa weeyaan Haye Xasanow, group jirow, anuu halkan caawa laga
Hal mar.
Muxuu samayn lahaa dul calaa cali inuu calaa cala qasab weydi.
bilaabo team Team baan inoo samaynayaa.
Horunde.
Team.
Egasku odaygu egasku ka hadhadlaayo meelahaas uu yiraahdaa waa la wareegsaa moogta meelahaas.
War bal Xasan si waan ka baxaya, rag baa hadal soo riixaya.
Okay.
Xasan.
Okay, waaye ninka Xasan ninka.
Calaaca jiro waa la cuskadaaye.
Weynay inaad ereyo dhammaan waan idin salaamay. Ani subax bay ii tahay horta, subax wanaagsan. Horta waxaa ku doodaysaan oo dhan meesha ma taalo. Dadka maanta waxaa la marayaa maanta sanad cusuban 2026-da la maraya. Dadka inay wax fahmaana loo baahan yahay. Bahasha qabyaalada maanta deegaanada Somaliland ama taalo ama deegaanada maaragtay Jabuuti taalo waa maaragtay waa wax soo socday oo dadkeena dhexdiisa laga faa'iidaystay waaye. Ninkii ugu xanaaqinahay ugu xanaaqo, ninka meel ka dhinaca ka dhaco. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aashaas oo ah ani hadda Kenyaan joogaa. Maalin hore shir baa ka dhacay, aad la socoteen isbuucan Laascaano ka dhacay. Ma ii sheegi kartaan Faarax Macalin waa nin Kenyaan ah oo Kukuye ah, wuxuu ka doonay Laascaanood ama wuxuu ka doonay, ma ii sheegi kartaan? Faarax Macalin waa nin Kenyaan ah, muxuu ka doonay Laascaanood? Muxuu ka doonay? Wuxuu uu fahmay ee adiga aa fahmi la'dahay ee maanta dalka nabadaysan, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, dalka nabadaysan ee hormaray ee maaragtay labada jiiraan ee deriska ah dhibaatada looga dhex shaqeynayo oo dadka walaalaha ee dhalinyarada ee maaragtay laiskugu dirayo. Walaalayaalow, waan dhibsanaynaa. Kow, wiilka Gudabiirse ee maanta joogo deegaankiisa mar kasta social media waa la socda aniga ee xalana usoo ordayo, maxay tahay waxa ka soo horeeyo ee Somaliland ugu kacsan yahay? Waa fawsto lasoo riixay. Inuu fahmaan rabnaa. Dadkeena waa dad nabadeed, waa dad jiiraan oo isla wada dhashay oo ehel ah. Waxaan rabnaa wixii ehelka dhexdiisa, hadduu maamulka Hargeysa yahay iyo maaragtay, waa in la qanciyo dadka deegaanka. Waxay rabaan waa muqadas, dadkaas waxay cabanayaan.
Annaga bulshi baanu nahay oo meelba ma tagnay adeer, annagii baaba addoon, xaggeed nagu ciiraysaa?
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta waa soo qaadan doontaa.
Adeer, hanagu masleelin, annagu addoon baanu nahay. Soomaalida Dhulmahantaha iyo Daaroodka iyo dadka xortaa la hadal annaga, laakiin
Dhegeyso, dhegeyso. Walaalo, waan ka faa'iidaysanayaa halkaa u kaadi, aan ka faa'iidaysanaya.
Addoon baanu nahay annagu.
Waan ka faa'iidaysanaya, u kaadi. Dadka maanta ku abtirsada deegaanadaas ee ugaasiyada sheeganayo, dadka cabashadooda waa inay maaragtay ay arkaan.
Annaga hanagu
Dhegaysta inaad eero xalana waad arki doontaa waxay tahay, waad soo ursan doontaa.
Hawiyaha iyo Ciisaha iyo ka hadal annaga hanaga
Nin yarkan ma ninkan hadda hadlaya Xasan ma qadaad weyn baa? Ninkan odayga yarka
War u kaadi.
War bal ninka hadalka u daaya de.
qadaad weyn. Adigu xaggee ka soo jeedaa saaxib? Xaggee ka soo jeedaa? Maya, wuxuu ka hadlaya ma garanayo.
War horta Dadka maanta qabyaaladda ka horinaya deegaan, dadka maanta
Khudii weeyaane. Adeer, annagu gadabuursi baanu nahay.
Maya, ma adigu maqlihii qadaadweynta loo bixiyo koonfurta adaa tahay miyaa?
qabyaaladda ka horinaya deegaanada Somaliland.
Eg adigu qadaadweyntii baa tahay qoryaha loo bixiyey.
Horta imaada fahmin, imaada fahmin qofka hor ifaham horta, ifaham horta.
War Somaliland wax la yidhahdaa ma naqaanay, adigu xaggee ka soo jeedaa?
War ifahan horta, anaa aqaana, anaa difaacanaya. Adi haddaada rabin, anaa difaacanaya Soomaaliya.
Adigu xaggee ka soo jeedaa? Maya, lahjadaada ma meel fog weeye, xaggee ka timaado?
Adi maa qabyaalad baad rabtaa?
Maya, war gobolkee ka timi? Qabyaaladda rabtaa maahe.
Maya, Somaliland anaa difaacanaya, adigoo difaac Haddaadan rabin anaa difaacanaya.
Maya. Maya. Ana maha Al-Shabaab baa tahay adiga.
Ninkani Kenya ka yimid, waa reer Kenyaati weyn.
Adigu yaa tahay?
Adi ma Somaliland duulaan ku tahay?
Somaliland xaggee la yidhahdaa?
Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan ee dowladda ah.
Ninka naga tuur, anagu nagu xadgudbayaaye dadkii deegaanada deganaa Somaliland ku sheegay naga tuji war hanaga.
Ma isuga naga tuja. Maya. Maya, siilgooyada qadaadka weyneed. Waxaa jira qolyo surro la yiraahdo iyo qolyo sarar la yiraahdo jiro meelaha degan oo dirta ka horkacsada naga degdeg.
War war waxaa ma jiraan Jirow. Jirow. Midaan kuu sheego, Jirow, waan khamaarnay.
Dadka la caayo weeye, la waso weeye, weliba kuwaas jareertaas iyo masaakiinta qadaadka weyn leh.
War waan khamaarnay. Waan khamaarnay nimankaa, waan ku khasaarnay oon 25 sano ugu dambeeyey khamaarkii aan ku khamaarnay, waxaa la yidhaha dir iyo maxaa la yidhaahaa, waxaan oo dhan waan ku khasaarnay anaku, ma fahatay? Lacag badan baan gelinay, kobaanu xidhnay, timahan ka jarnay, dadka u ekaadaan niri, wixii oo dhanba waa kaa annakiiba nagu soo jeesanoo ciyaar loo baahnayn. Baasha waa inaad siyaasaddu isbedeshaa. Waxa weeyaan waktigii waxaa la gaadhay Soomaaliya calankeyga la midaynayay inaad lagu tooso oo lagu daba feelo waa calanka buluuga. Adduunyadoo dhan ba ayaa ictiraaftay Soomaaliya. Waxaa la yidhi ha laysku keeno dadka, ha la heshiisiiyo, wixii dhex yaala mag ha loo kala qaado. Boqortooyadii Sacuudiga ayaa ballan qaaday taa oo jeeg waxay haysaa ku qoran baa lagu leeyahay, waa lagu siinaya, ku qoro. Muxuu ku siinaya Imaaraadku? Inta ahaa saddexdeed qaado. Waa kan Abiya oo maad aragtay afxamasha ku heesaya markaa intii dhoweyd waxaa looga yeedhay qasriga Jabuuti baa looga yeedhay. Jeeg waalan baa loo dhiibay. Waxaa laga yeedhay xagga iyo xagga eegin, waxa lagu yidhaahdo yesna inshi. Marka waxa weeyaan dadka walaalaha ee laysku dirayo waxa weeyaan sanuuniyadda see gabadhu tiri kelmadda waan ka helay. Sanuuniyaddu waxa weeyaan ciyaar bay wadaa, ciyaarta laakiin ma shaqaynayso, waayo dadkan ay ishayaan iminka ee xafladda dhiganaya Ciisaa la yidhaaho dad maranaya maahan, dad maad aragtay khaarijis iyo Burhano Juul ayay kasoo dhex kaceen oo maalintii ku quraacda intaasoo kunoo qof iyuu dilaa maalintii, intaasoo malaayiin buu sanadii dilaa. Burhano Jula wax ka qaadi waaye. Oday yaroo erbada macaan iyo dhiikara oo yaroo calool weyn oo SNM ahaan jiray waxba kama qaadayo. Ee waxa weeye walaalaheenka maad aragtay degan meesha Soomaaliyeed ee isku dhowna welibana Samaroon, waxa weeyaan dantooda waa inay gartaan, waa inay nimankaa maad aragtay ay ka tashadaan. Waxa lagu sameynaya aad bay u foolxuntaniyo, aad iyo aad bay u foolxuntahay inay ciyaal yaryar layska laayo, niman intay soo dhargaan wax kasta iska soo cabaan. Boorama xabad ciyaalka yaraa ku furaya. Aniga idil ee magaciisa wata ma ogolitaa, waa gardaro weeyaan. Marka danuwa waa inay ka kacaan baasha ay maad aragtay siyaasadda maad aragtay ee dadkan iska qabtaan. Nimankan waxaa lagu leeyahay jiro waxay ka yimaadeen nimanka dadka leynaya meesha isag magacayga maxaa la yidhahaa, Laascaanood hoosteeday ka yimaadeen, dhulkan aa wada degantihiin, Huud baa la yidhaha, inninkaa iga garanaya.
Haa, Qorlugud iyo haw, haa, hawd, haa.
Rag xaggaa ka yimid ayaa dadka xagga yaa masa ciyaal yar ku laayay. Bal ka waran see ku dhacaysaa sidaaniyo aniga oo jaarnaha oo walaalanahayna.
Tababar bay ku jireen.
Ii dhiib haddaba.
Yah.
Ii dhiib haddaba, anaa kaaga jawaab.
Bay ku jireen calaf ceejiyow.
Anaa kaaga jawaabiye, anaa kaaga jawaabiye.
Raggu tababar bay ku jireen.
Haa, bacaynaan u dhiiban.
Waaye horta Horta waan salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Jirow, horta Ciisaha laba luuqadood bay leeyihiin. Kuwa Jabuuti luuqadda koowaad horta waa Faransiis luuqadooda koowaad, kuwa Itoobiyana luuqadooda koowaad horta waa Etoobiya. Maogta qolkaaga inta badan af Soomaaliga ku barbartaan. Iminka kaftan iga ahaatee gabadhaa Queen iyo gabadhaa ka hooseysa qaranba dee maalintii qolka la bilaabayana waan la joogay, howlahan bilaabayeen dhowr bilood ka hor ilaa maanta sida u hadlayaan xitaa waa different. Waana hambalyaan le iyagana iyo dee raggaa kale meesha joogaba. Aniyahow inankaa iminka hadalkiisa unbaan
Wallaahi waad iga qoslisay. Ma af Soomaaligaan baranay?
Markii hore ma garanayn.
Si fiican haa Dee isku mid maydaan ahayn sidii iminka.
Haa.
Garam garam baad haydeen bilowgaad markaad meeshan bilaabaysiin.
May, maasha Allah, haddaba waan soo badanaynaa.
Jiirnaha hadalka badan buu idin siiyaa dan markaa iminka waad la soo qabsateen af Soomaaligii.
Goat Goat ku xigsii, goat, goat ku xigsii.
Ama rag badan oo waxaa jira rag badan oo iyaguna ciiso saasna way jiraan oo inkastay jiraan kuwo kale oo Soomaaliga ku hadla iyaguna. Anyway, horta niyow saaniyad baad ku celcelisaan ilaa xale maalmahan oo dhan, dad iyo sharaf leh oo 6 milyana oo Soomaaliya oo weliba kuwooda ugu quality-ga fiican leh Soomaali, inaad halkan habeen walba saaniyadooda dadka tirahdaa waa dembi. Kolley dembigaana idinkoon baa qaadaya oo dee inaad dadka saanuniyad ku sheegtaan dad Soomaaliyeed oo isirka isir aad garanaysaan aad eheltihiin weliba.
Kale Isaaq Caynaan Isaaq baaba isku aragtaaba ya.
Isaaq ma
Waa risaaqun maahe, everybody bay saanuniyad tiraahdaa gabadhani Queen.
Astaghfirullah.
Ciddii Somaliland oo dhan ba aaminsan ba waxay tiraa waa saanuniyad.
Mudka gala ha dhamaystay.
Adigu
Mudka gala, mudka gala.
Marka waxa weeyi inaad horta
Soma Caynaano.
Waar horta aduu mudiga galniyo, dhegaysta, aduu mudiga gal aan dhamayste.
Inaad
Waxaa jirta waxay ku celinayaan haddana iminka inamadii walaalayaal waxay idhahdeen inamadaa Boorama lagu leynayo ka tashada Gadabursiyow. Ninkaa Ciisana wuxuu iskaga kee dhigayaa iminka nin aniga ii naxaya bad ma oga inamadaasi isaga dartiina u dhinteen. Wuuse og yahay anusaan qabo, laakiin wuu isdhaafinaya mogta. Haddaan in adeer Ciisow dhimasho ka sheekayno, every single day baa kaa dhimatay 600 oo qof. Canfari kaa laysa, Canfari kaa laysa, Oromo kaa laysa, xabaalwadareed baa lagugu aasaa, guryaha lagugu gubaa, macal guryaha, macal meedka, macal hablaha, sida ay u yihiin baa laskaga yimaadaa, magaalada dhan baa layskaga gubaa. Laba waa nii ducaynaa un annagu 20 nin ama dhalinyaro ah ood inagu layseen idinkaa laayay. Anigu saan aaminsanahay, anigu Caynaan markaan ahay, anigoon Isaaqna jeclayn Ciisena jeclayn oo midii yihiin seem u arka, haddana sababtiina u dhinteen. Cidda bushkaraysay ee qasabtay ee ku tidhi Jabuuti inta ugu yeedhay aniigu celiya mar kale, waar laba cishay iska yar mudaaharaadaya, dhowr sacdood way xaroonayaane ku socoo noo qabo dhegaysta.
Ma ku weydiiya haya iyo dhaga madaxay xanuunaya, su-aal ma ku weydiiya habare? Inamada yaryar iyo hablaha yaryar dhintay ma Booramay ku dhinteen? Ilaan Ciise Saylac buu xeer ku dhiganaye, Booramaa kuwan lagu laaye, maxaa Boorama loogu leey, maxaa Saylac loogu leyn waay? Haddii Saylac ay ku lagu leyn lahaa, waxaan odhan lahaa Ciise dartii bay u dhinteen, laakiin sow Boorama kumay dhiman, habar?
Dee haa, waa sababtay u dhinteeni maxay ahayd? Dee wixii waynu iska ognahay mudaharaad.
Isaaq intuu Saylac kuugu yimaadey waa kii ku soo garaacay.
Waar bal muudgal waar Bal dee inaad dee jiro muudiga geli markay ga wada gelinaysaa. Waxa weeyi in adeer Saylac iyo Boorama horta waa albaab barandihii iyo gurigii unba aniga ii yihiin, iima kala duwanaa. Dhegayso, dhegayso, aniga barande eega daba, aniga inay barande iyo guri ii yihiin waxaan kuu caddaynayaa anigoon Saylacna tegin oo Boorama ka qaylqayliyey ayaa wixii qowmiyaddiin oo dhan isku soo urursatay aan joojiyey anoo Boorama joogon Saylacba tegin. Taasaa kuu caddaynaysa horta inay meeshani gurigaygii iyo barandihiisii un tahay.
Habar jeclaa ku dishee, hana waalin anaga habar rag.
Horta dee yarasu kuwiinay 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 waxa weeyaan Waxa weeyaan Habar Jeclo ciyaalkan ay laysana amarka Ismaaciil bay ku laysay, Ismaaciil oo ciro qasbaya ayay ku laysay.
Ha dhamaystay de, ha dhamaysta ninka war dhamayso balay dhamayso.
Wanaag Ciise haddaad noo haysaan idinkuna, anigu wanaag nooma haysaan, waan ogahay. Iyadoo ciyaalkaygii meydkoodii ay noo yaalaan at the same day ayuu ay shaca ugaaskiina ka hadluu yidhi Ciisoo dhulkiina qabsada, dagaalama. Xitaa ma odhan raggan ciyaal baa laga laayey, bal hartaha aastaane, bal u yara kaadiya muu odhan. Marka niyo wanaagi nagama dhexeeyo dhulkanna aad mataqaanaayey aad dee warqadaha kusoo qorqoroteenna 20 inamood baa sheegaysaa, 2000 baa u dhiman doona. Weligiin iyo allihiinna ma soo hawaysan doontaan. Dhulkanna shaqo kuma lihidina, ehelna uma lihidina. Inta yaree mamaasaneen meesha ku qabna hanoo soo tuumbaraacina, waxba ka garan maysaan. Dhulkan laydinkuma arki kara maanta wixii ka dambeeya. Caawadaa maanta maayarkiisoo kamuu baxsan saaka shalay maanta. Dhegaysta, sugan dhameeye.
Kuwiinay aan soo dhameeyo, sug.
Dhegaysta, dhegaysta.
anaa qaadanaya.
Waxaad aamini doontaan Waxaad aamini doontaan sidii horeba u dhacday, idinkoo oo awoodda Jabuuti isticmaalay, tii Baabaca isticmaalay, tii ina Cagjar isticmaalay, Somaliland soo bushkareeyey, ayaan 10 jeer idinka kasallay xafladdaas.
Meel soo hadlay.
Weligeedna iyo allaheedna may dhicin.
Intaasoo awoodood inay hor istaagaan dhalinyara weliba habla hogaaminayeen. Marka walaalayaal, saasaynu isku nahay. Ciisow, Isaaqana cidda soo bushgaraysay ee iminkan annaga cadow nooga dhigaysa ee iyaga laftooda baasaboorro u isticmaashay yaa bangiyadan Jabuuti uga furan u isticmaashay na waa idinka. Waynu isnaqaana annagu Jabuutidan, annagu waanu ognahay, annagu Jabuuti haaf baanu nahay, waa reer Jabuuti baan dhinac ka nahay, wixii waynu is wada naqaanaa. Ma aha ninkaa jiiroo kale bannaanka inaga jooga. Ciise Gadub si fiican baan isku naqaanaa. Muhiimadiina iyo wixiinaasoo dhanna iminkana Somaliland baabada iminkana usoo jeesateenba. Somalilandna xaasidnimo unbay idinka tahay. Maxaa bal iminka Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland haddii la ictiraafay, Yuhuud baad sheegaysaa, hadduu kootali ku xidho maxaa ka galay? Isba Faransiis iyo Maraykan iyo Jamaykiyaan iyo Burundi iyo Gaaniis baa u joogay, kiniisadaha ugu dhex yaalla cidima weydiisee. Somaliland isaga haddii Isaaq uu la tago meesha uu doono maxaa ka galay? Soomaaliya hadduu jecel yahay uu Soomaali baa ilaalinaya uu leeyahay, Ismaaciil muxuu isagu ugu biiri waayey Soomaali? In adeerayaal, markaa wax Soomaalila Wax haddaan soo gabagabaynayaay, wax Soomaalinimo la yidhaahdaana ilma adeerayaal ma jiraan.
War soo gabagabee.
Soomaalidu waa qabiilo, qabiil walbana interestkiisaasuu isticmaalaa. Hawiye interestkiisaasuu isticmaalayaa, Daarood interestkiisaasuu u socdaa. Ninkaa Daarood waa ninka aaminsanaysaa kuma maamuli karo ee ka goosanaya weeyi, waa qabiilnimadiisaasuu fuulayaa. Ciisowna ciisanimadaadaas fuushantee kaarkan victimkee Soomaali baan maxaynayaa ayay ileen Soomaalina waxba uma ogolidoo adaaba baabi'iyaba. Ismaaciil waa joker, waa ninka Soomaali baabi'iyaba weeyi. Mar raba Somaliland inay dhaqaaqdo, mar raba Soomaaliya inay meel u socoto, Ciisaha laftiisu inay horumar gaadhaan mar rabo. Marka ayaynan kaar victim oo Soomaalinima iyo kaar diina oo alla waddan gaalaa la keenayaa iyo inaan isticmaalin. Ninka Isaaq hadduu go'aan gaadho oo uu yidhaahdo war Israa'iil baan ka tegey, dee ikhtiyaar buu leeyahay. Haddaan doono anigaygan kula hadlayaay, haddaan ku qanco waan raaci, haddaan aan ku qanci waayena waan ka hadhi berri.
Ay, war ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Aniguna interest Aniguna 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 interestkayga unbaa soconaya, idinkuna interestkiinan iska socda aad socotaane, laakiin kaarkan victimkee kale ee diinta ah iyo Soomaalinimada ah uun joojiya.
Noo waa hadashay Calafow.
Wabillahi tawfiiq.
Ku soco walaale, ku soco, ku soco. Nin Isaaqo waxaana yidhaa fiicneeday, ku soco.
Anaa yar hadlaya gebi baad iga soo dhex gashay inaad ninkaasaa qaac la yar tiirsanayahay.
Waar bal yar joog, yar joog Goodow, kun jeer baad hadashay, yar joog horta.
Inaad
Ninku adi kule muu hadlinin kuwiinay.
hayaa
Ana goyta udaa udaa ha isku bahadilin, udaa.
Maye Dhegeyso.
Anaaba ka hadlaya qorana inaad yara dhegeyso.
Anigu anigu intuu ka hadlay kamaba hadlaye, wax kalaan ka hadlaya. Isu Jabuuti buu ninkani doontay.
May, iska daa, Jabuuti noo dambeysa, imika Seelac baan ku jirnaa, u dhiib inaad.
Ah, maye, midda kale anigu
Irda Jabuuti
Jabuuti waa lagugu maaweelinaya, waqtigaa lagaaga ridayaaye.
naakaaga af Soomaaligii af Soomaaligaygu
Seelac baynu joognaa mogta.
Alama hadiya waan garanayaa anu Jabuuti siyaasadeeda ma galaya. Inankan baan u sheegaynaa af
Ilahay shaqadii loo soo dhiibay dadkan saanooniyadda inay gadabursiga waa kuwii u shaqaynay saanooniyadda, ma fahmaysaa? Gootun baa fahmaya ruufyaannimadooda u daa inaad ka qaado.
Inaad Iirda horta, iirda aniga nimanka ninkan Caynaan aniga war Caynaanow, horta adi adduunka ninkaa yiciisan oo kaa laangaabsan sidayd u hadlaysaan ka yaabay.
Dee
Aniga waadna neceb tihiino sidano waan idin jecelahayo, annaga Isaaq nacayb baa idin hayo. War nacayb iyo jacayl meesha ma yaale. Ninkii nin ragaabaa meesha wax qaato oo wax ku hoosta. Aniga waa lay neceb yahayo, niici baad hadda halkan gurtay. Aniga Jabuuti sidan, aniga halkan Saylac sidan. Wani waxaas masha wani waxaan doqontaa nacalaabay. War waanu ku daalay, Gadabursigu waa jux, wallaahi bilaahi waad ku daalaysaa. Waniyo miskiin baa tahay Caynaano. Inaad yar dadka Soomaalida inaad ka dhex hadasho, Isaaqa iska yar dhaadhiciso. Hadda wax kale kuma hadlayn, Isaaqa unbaad iska yar dhaadhicinaysay. Waxaad lahayd un Isaaq nacayb bay sidan idinka anagu ma Isaaq baan afayeen u nahay mise wixii Isaaq nacayb baanu ka shaqeynaa? Waxaan weyne garh kale ee doqonka ee wax doqonaa tahay niyo how. Isaaq waa argagixiso, waa niman argagixisaa oo dullimaad ku ah deegaanada, si gaarana dad baa dhibana oo ah nimankan Isaaq. Dad bay laayeen, waa dambiilayaal dilay 5000 oo nin oo Gadabuursiya. Iska daa sanadkan gudihiisa 100 dileen, labadii saddexdii sano u dambeysay, labadii sano u dambeysay 100 qof dileen. Waa dambiilayaal jeelasha dad ku dhex sameeyey, kubsiye samaystay, dad kibir ku xidhay aan waxba galabsan, caruur 15 jira alaayey, kubsiye sameeyey, dambiye kiisaska ugu xunxun adduunka meel ayna ka dhacay aynan sameyn. Nimankani waxaasay sameeyeen, waana dambiilayaal lagamana hadhay. Adigaaga xafajiya haddaad taageertana miskiin baa tahay, aduu miskiin dhalay.
Aduu laangaa baaba tahay, anuu sidaan ku arkay hadda. Anuu wax yaroo xun laangaa baan ku arkaya. Nimankan annaga Boorama noo fadhiyayaan, suldaankii Boorama u imanaya, Booramana wobar baa u imanaya.
Waa arrin adeer Ciisahaaga sheego, annaga hana sheegane. Magacaagaa Ciise saarnow hooyada.
Naadir, naaderow, deegaan inaga
Sheeganina saanooniyada dameeryo.
Nimankan iyo door eed u adeegaysayd ka farxinaysa eed leedahay sidan sidan wax ma jirto. Wadan la dhaho meeshan jabhaddan yar ee Hargeysa joogtay iyo ciyaalkan Burcaa imanaya, ciyaalka ku shiish baranaya, wallaahi ma sii joogayaan. Hadday sii joogaan baan ku dhahay.